Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan safiirada Somaliland u fadhiya wadamada kala duwan ee caalamka oo maalmihii u dambeeyeyba tababar uga socday magaalada Berbera ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku soo maray dekedda weyn ee magaalada Berbera iyo sidoo kale haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo airport-ka. Waxaana ugu horreyntii iyagoo halkaasi warbixin ka siiyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dekedda magaalada Berbera.
First phase-kii la dhisay waa kanaynu taagannahay. Next phase-ka 600 meters baa lagaga darayaa dhinaca. Waxay noqon doontaa, insha Allah, 1.5 kilometer in the very near future. Waxaa kaloo iman doona dolphins wax la yidhaahdo. Waa laga guurayaa booyadaan iyo waxaa markaa deked gaara oo lagu xidho maraakiibta shidaalka. Waxaynu rajaynaynaa in markabka ugu yar yahay 100,000 oo tan oo Trafigura ay dhisto tawaangi kale iyo dolphin iyo wax la yidhahda SPM, single point mooring, oo halkaa badda dhexdeeda markabka 100 tan oo shidaala sida, 100,000 oo tan oo shidaala sida si uu ugu xidhan karo halkaa, halkana maraakiibta yar loogu xidhi karo. Marka dambe dolphinska la dhammeeyana ay noqoto deked gaara oo shidaala. Xaggani waa haabadii maraakiibtu, halkaasay soo martaa. Waa idinka arkaya maraakiibta dekeda taagan.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa, aynu maanta taagannahay dekeddii Berbera. Dekedda Berbera waxay ka kooban tahay guud ahaan saddex qaybood. Qaybta halkaa inaga xigta baasi waxa weeyaan waa oil terminalkii. Waxaa ku xidha maraakiibta shidaalka, waa kuwa badda dhex yaalla. Qaybtaas waa oil terminal. Qaybtanaynu maanta taagannahayna waa qaybtii cusbeyd ee DP World maalgelisay. Iyaduna waxay u gaar tahay containerka, waa container terminal ayay u gaar tahay. Dherarkeedu waa 400 mitir.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Naasir Cumar Yare. Waxaanay u mahadnaqeen mas-uuliyiinta ay kormeerka ugu yimaadeen ee ka tirsan hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil.
Maanta aan ugu faraxsannahay inaad soo booqataan dekedda Berbera iyo sida dalkeenna loo maalgeliyey. Dee dalka in fara badan baad ka maqladeen baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaad aad u xiisaysaan meelaha cusub ee ku soo kordhay. Nala arka sida dalkeenna loo maalgeliyey iyo sidaynu horumarka u gaadhnay.
Maanta shaqadeedu waxay u badan tahay inaannu booqanno goobaha muhiimka ee qaranka u leeyahay ee ku yaalla magaalada Berbera. Dekedda Berberana waa halbowlihii dalka weeye. Waxaanu maanta halkan u doorannay waxaa weeye in safiirada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku matala dibaddu ay arkaan oo mar ka noqdaan horumarka dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha kuwooda ugu muhiimsan. Waa annaga kelmaddeedu waa mahadnaquun. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaa ku xigtaynu booqan doonaa haamaha kaydka shidaalka iyo laabkii shidaalka, labadana way tegaynaa.
Gebagabadiina waxay soo kormeereen xarunta baadhista tayada badeecadaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey guddoomiyaha hay'adda tayada badeecadaha.
Shaybaadhada qaranka hubinta tayadu waxaa imika shaqeeya shaybaadhka hubinta tayada shidaalka oo aynu arki doonno. Shaybaadhkan aynu taagannahayna sanad iyo bar ka hor baa madaxweynaha qaranku dhagax dhigay. Waa shaybaadhkii hubinta tayada dawada iyo cuntada. Kolley waynu ogsoonnahay muhiimadda ay u leedahay qaranka xagga badqabka bini'aadamka ama ilaalinta caafimaadka iyo kobcinta ama horumarinta ganacsiga waynu ogsoonnahay. Marka dhammaantiin farxad weyn bay noo tahay oo idinku soo dhawaynaynaa. Waynu ognahay waqti gaaban in la joogo. Laabkan halkan qaybtan aynu hor joogno waa qaybtii administrationka oo ka kooban 11 xafiis, hoolkii muxuu ahaa tababarka ama shirarka, oo aanu doonayno inay noqoto meel cilmi muxuu ahaa iyo aqoon kororsi aynuu samayno muwaadiniinta Somaliland, maadaama hubinta tayadu uu yahay takhasus hoose.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.